Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Weli waxaan ku jirnaa qodobada ay laasim tahay inuu ardaygu ogsoonaado, maadaamaanu u sababayno qodobadaan uga waramayno accident management iyo maxaa isaga ku laazima. Waxaan ku sheegnay shaqada koowaad ee A+ marka la dhameeyo lagu shaqo taga ayaa ah inuu qofku noqdo IT helpdesk ama waxa loo yaqaano shaqaale hoosaad oo kale, inuu computerka oo kale ka noqdo. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa qodob aada iyo aada muhiim ah. Waanu garanay dhibaatooyinka sidii loo maamula, sidoo kale waanu soo baranay maxaa shaqaalaha ku laasima, sidoo kale waanu soo baranay loo shaqaalaha maxaa isaga ku laasima. Maanta waxaanu eegi doonaa sidee deegaanka loo maamula. Deegaankaasi haddaan dushoo kale ka istaagno, inaga ujeedadeena ka wadan waxa weeyaan meeshaad ka shaqaynayso kale sida deegaankeeda loo maamula, sida computerkaaga loo maamula. Lakiin si guud ahaaneedba sidee loo maamulaa hadday dawlad noqoto, waxaas waa topic gooni ah. Sidee loo maamulaa dawlad gooniya? Badanaa kitaabada ugu wanaagsan waxaa kamid ah kitaabka uu qoray Ibnu Taymiya Rajeni uu qoray ee ah Siyaasata Sharciya fi Raaci wa Racyan haabaan malaynaya, uu kaga warramayey siyaasadda islaameed. Taas waa taa. Waxaan maanta ka warrami doonaa, isaan horeba u sheegnay, sidee deegaanka loo maamulaa. Deegaankaasi waxaan ka jeednaa marka imika cashirkeena joogno workspace, meesha shaqe sidee loo maamulaa. Meesha shaqo waxay noqon karaysaa ama hal xafiis bay noqon karaysaa, ama waxay noqon karaysaa meel computer badan yaala, ama lab bay noqonaysaa, ama each shay oo meel wala oo meel shaqaada ah, meel shaqeed ah, sidee loo maamulaa. Ko laba qodob ayaa hoos manay si deegaanka loo maamulo, meeshaa shaqee lagu shaqeynayo. Waxaa ko waa in avoiding common problems, dhibaatooyinka ugu caansan inaad horta ka durugtid ama aad iska ilaalisid. Oo dhibaatooyinka ugu weyn oo kale, haddii meesha ay tahay meel computerado kale lagu hagaajiyo kale, dhibaatooyinka ugu waaweyn aad iska ilaalisid waxaa kamid ah in wixii loo yaqaanay ESD gii oo kale ee aan hore uga soo waranay, electromagnetic discharge oo kale, inaad iska ilaalisid oo kale, computer dabkii ku jiro oo kale inaad adigu motherboardka gala gacanta oo kale aad ku dhigtid oo kale, ama computer inaad gelisid dab ka badan ama voltage ka badan oo kale inaad siisid oo kale. Hadday noqonayso inaad qof ku tiraa computer fur aan hore usoo furfurin oo kale, laazim markaas kale weynaad dul joogto, aanad gacanta kusii dayn oo kale. Waxaa kaloo noqon karaysa oo kale computer aad furfurto oo kale oo weli sidii aanaad isku celin oo kale inaad ka tagtid oo kale, qof aan garin oo dul imaado oo kale. Xanaanadaas oo dhan waa inaad ka tagtaa, inaad ka hortagtaa. Illa waxaa la yidhi kahortagu waxa uu ka muhiimsan yahay ama wuxuu ka khayr badan yahay maxay? Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Kahortagu wuxuu ka wanaagsan yahay xalitaanka. Taas waxay ka mid tahay sida deegaanka loo maamulo nooca koowaad. Nooca labaad ee deegaankaaga ama workspace, meesha lagu shaqeynaya, lagu ilaaliyo waxa weeyaan clean system, in nadaafadii oo kale lagu dadaalo. Oo macnaheedu maxay tahay? Waxa weeyaan oo kale inaanay meeshi aanay noqonba meel, magaranaysaa, zabaalaha ama meeshan qashinka oo kale, oo computerba mid soo dhacaya, mid dhulka kusii jeeday iyo mid sii jeeday, mid soo jeedaa noqone, ay wixii hanaansanaadaan, ay nadiifsanaadaan oo kale. Meesha lagu furfurayo boolasha iyo meesha aan lagu furfurayn waa inay kala socnaadaan, oo qof walba meesha kamid intuu computer soo qaado meeshu doonayaanu ku furfurin. Dee meel hanaan oo lagu furfuro iyo meel lagu xaliyo iyo meel weyna meesha ay kala sarreyso oo clean systemka la adeegsado. Haddaba waxaan eegi doonaa common toolska ama common toolska ugu caansan ee computerka lagu nadiifiyo. Common tools ayaanu eegi doonaa ama computer cleaning tools waxa loo yaqaano, toolska ugu caansan ee la adeegsado si computerka loo nadiifiyo. Qodobka koowaad ama toolka koowaad waxaa loo yaqaano computer vacuum baa loo yaqaano, oo waa ka sawir ahaan oo kale kaaga muuqda. Computer vacuum baa loo yaqaano. Muxuu sameeyaa? Waxa uu sameynayaa inuu dustka aadka u yaryar leh uu ka saaro computerkaaga, haddii noqdaan dust ku jira muraayada gudaheeda ama motherboard ku jira motherboardka ama keyboardkaaga, dustkiibu ka saari doonaa. Waxaa jiro kale toolka labaad ee computerada lagu nadiifiyo, waxaa kamid loo yaqaana mild soap and water. Isagu muxuu yahay? Wuxuu nadiifiyaa, waa kasan oo kale kaaga badana muraayada lagu nadiifiyo hadda meelo lab aad aragtid. Fayisa maxay? Waa clean external computer and monitor cases. Badanaa waxaa lagu nadiifiyaa computerkaaga intiisa sare ee monitorki iyo motherboardka, waa qaybta hoose kada, wixii external sida keyboardka iyo mouseka, wixii aadka hoose iyo muraayadaha, oo waa ka sawir ahaan oo kale halkan oo kale kaaga muuqda. Hadan ka sawir ahaan waa tuwaalka iyo waxa. Qodobka saddexaad ee toolska kamid ee computerka lagu nadiifiyo waxaa loo yaqaanaa demineralized water, oo badan ayada lagu nadiifiyo keyboardada. Waa taiyo sawir ahaan halkan kaaga waxaa lagu nadiifiyaa keyboardada iyo dhifyasida kale Kaasoo aan bir aan ahayn ayaa lagu nadiifiyaa. Qodobka afaraad ama toolka afaraad ee computer lagu nadiifiyo waxaa loo yaqaanaa denatured isopropyl alcohol baa loo yaqaanaa. Iyadana waxaa lagu nadiifiyaa badanaa extension cardska, kaararka ee loo yaqaana extension cardka motherboardka ku jira, hadday noqonayso RAM extension iyo hadday noqonayso adu kaararkii aan motherboardka soo jeegnay ayaa lagu nadiifiyaa. Oo haddaad maanta rabti inaa extensionskaaga nadiifisid, waa inaanad kuwa ka sare mid aanad soo qaadane, saddexdan sare mid walba wix loogu talagalay u adeegsatay. Qodobka shanaad ama toolka shanaad ee loo adeegsado computerka lagu nadiifiyo waxa weeyaan monitor wipes, isaga lagu nadiifiyo muraayadaha laftigeeda lagu nadiifiya. Mela socotaa? Do not use window cleaner. Daaqadaha u adeegsan buu kuleeyahy inaad ku nadiifisid, laakiin maxaa lagu daaqadaha guryaha uu kuleeyahay u adeegsan, laakiin waa inaad ku nadiifsaa maxay? Waa inaad ku nadiifsaa muraayada uu leeyahay computerkaagu. Sababta loogu diidayo in muraayadaha guryaha lagu nadiifiyo oo kale ama kawaadhida oo kale waxa weeyaan qof ayaa gacantu saari karaya, deetana waxaa dhici karaysa waxan waa sun. Waxaa loogu tagay inay nadiifso oo keliya muraayadan ay kasoo baxayaan shucaac, leetan guryahena shucaac kama soo dhacbaxay. Qodobka ama toolka lixaad ee lagu nadiifiyo computerkeena waxaa loo yaqaana lint free cloth. Waa maro yar taasoo lagu nadiifiyo shay walba. Waa maro yar oo lagu nadiifiyo shay walba. Badanaana Superdata ayaan ku arkaya hal maalin, hal maalin yaan dhihi maalin baan ku arkay. Qodobka ama toolka toddobaad ee lagu nadiifiyo computer clean, computerka lagu nadiifiyo waxa loo yaqaano compressed air, aan hore uga sawiran oo sawir ahaantan oo kale kaaga muuqata. Iyadana waxaa loogu talagalay in dustaska iyo particlada aadka u yar leh, markii chemistryga joogay, qobcada aadka u yaryar leh lagaga nadiifiyo meelaha gacanteenu gaadho, hard to reach areas, meelaha aanay gacanteenu aanay gaadhayn oo kale. Hadday noqoto extension keeni oo gunta hoose kala jira ama motherboard keeni baan la gaari kari weyne gacanteena, waxaa lagu nadiifinaya compressed air oo halkaa inooga muuqda. Halkan waxaan kusoo koobaynaa computer toolski. Videoga soo socda ku kulmi doono waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.